Ragga go'aansada in ay aabbayaal noqdaan marka ay da'dooda dhaafto 35 sano ayaa wajahaya suurtagalnimada in ay dhalaan carruur dhicis ah ama qaba cudurka ilmaha maskaxdooda waxyeeleeya ee loo yaqaano autism. Taas waxaa sii dheer in sanad walba sanadka kasii dambeeya ay raggan kasii yaraanayso awoodda shahwada iyo tarandeedaba haddii aysan guursan. Arrimahan waxaa lagu ogaaday daraasado badan oo la sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa daraasadahaas ka mid ah mid ay soo saartay jaamacadda caafimaadka Stanford oo ku taala Mareykanka, taasoo cilmi baaris iyo qiimeyn ku sameey in ka badan 40 milyan oo caruur markaas dhalatay ah. Inkastoo ay yaryar yihiin dadka ka warqaba xogta ku saabsan taranka bani-aadanka, haddana waxaa war wanaagsan ah in khuburadu ay ku talinayaan in dadka ay baaritaano sameeyaan marka hore si ay uga hortagaan khatarta ku imaan karta caruurtooda cusub. Dr Carla oo ku takhasustay taranka bani-aadanka, xubina ka ah kooxda caafimaadka isbitaalka São Luiz Itaim Hospital ee magaalada Sao Paulo, ayaa sheegtay inay si joogto ah ula kulanto ragga jecel in ay caruur yeeshaan. Waxaa ii yimid niman kor u dhaafaya da'da 50 ilaa 60 sano oo guursaday dumar dhalinyaro ah, islamarkaana doonaya in uur loo qaado, ayay tiri. Su-aasha ay i weydiinayeen waxay ahayd, maxay tahay khatarta ay la kulmaan ragga iyagoo da-doodu weyn tahay aabayaasha noqonaya? Sida guud, unugyada taranka ee ragga iyo kuwa dumarka waxay u shaqeeyaan siyaabo kala duwan, ayay tiri. Halka ay dumarku ka leeyihiin unugyo taran oo xadidan, ragga unugyadooda way shaqeynayaan inta ay nool yihiin oo dhan. Haddaba unugyada ay shahwada ka samaysanto kama dhammaadaan ragga, balse waxaa yaraata tayadooda, taasina waxay ku bilaabataa da' cayiman, sida ay sheegtay Doctor Zacarias. Inta ay da-dooda kor usii socoto, xaqiiqdu waa in unugyada ay sii yaraanayaan, waxtarkooduna uu sii daciifayo, sidaasna waxaa ku dhalanaysa khatarta soo food saari karta caruurta dhalanaysa. Daraasado kala duwan ayaa isku raacay in xitaa haddii uu ilmaha ka badbaado cudurada qaar, waxa uu weli halis ugu jiraa xanuuno dhinaca neefsashada ah iyo dhaawac maskaxda oo uu sababo cudurka autism-ka. Ragga 35 jirka ka weyn ayay u badan tahay inay xaasaskooda dhalaan ilmo aad u miisaan yar, islamarkaa ay dhashaana waxaa laga yaabaa inay u baahdaan qalabka neefsashada. 14% ka mid ah ragga ka weyn 45 sano ayaa iyaguna ilmahooda waxay u badan yihiin inay dhicis ku dhashaan, sida ay daraasadan muujisay. Khuburada saynisku ilaa hadda ma oga sababta ay arrintan ku dhacdo.